Magaalada Laascaanood dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen.
Sheekh Umal, waxaan macnaha rabaa inaan wax yar idin fahansiiyey bal hadalladiisa. Intaa markuu yidhi, muxuu sii raaciyey? Wuxuu og yahay maamulka Somaliland. Hadalkayga aad u fahanya, hadalkayga aad u fahan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay, jamco wanaagsan, jamca jamiil, meel kasta oo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajeynayaa anagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Ilaahay jamcadan jamcadeeda kale annagoo sidan iyo si ka wanaagsan ah mar kale ha inoo kulansiiyo. Aamiin ya rabbi, aamiin dheh. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribetiisa ha ka ilaabin, muuqaalkana liketiisa waa sharaf agtaada aan ku leenahay. Wixii tale iyo tusaalana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka aan kasoo gudbo, intaanan barnaamijka u gudagelin, marka hore maanta waa maalin jamco ah, samada ayaa noo furan, waa maalin barakaysan, waa maalin ciid ah, ciidul isbuuca. Waa laga yaabaa ducooyinkeenna meel kastoo dunida aan ka joogno in rabbi uu inaga aqbale. Hal mar aan u wada duceyno dadka reer Laascaanood ee dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa maalmihii u dambeeyey uu ku habsanayey, rabbi inuu ka dulqaado colaadda iyo dagaaladaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojiyo. Aan rabbi u weydiino intaana, aamiin ii raaciya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waayahay, sida aad la socotaan, in badan waxaa jirta culamaa udiin aad u tiro badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magacyo ku leh oo aanan kow iyo laba iyo saddex inta la dhaho aanan la soo koobi karin, aanan la soo koobi karin. Arrimihii Laascaanood maalmihii u dambeeyey ka taagnaa, wadaad inta soo istaaga ka dhiidhiya weli ma aanan arag. Culamaa udiinkii way ka wada aamuseen. Hase ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta khudbadiisii jamco kaga hadlay arrinta iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Laascaanood. Ajaa'ib, magaalada Laascaanood. Hadalkayga iyo kiinu isku dambeyn doonaaye, bal marka hore Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan wada dhegeysano.
Magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habbooneyn inay noqoto dadka in xabad lagu rido la laayo. Ma ahayn, saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay, ninna garowsho ku heli maayo.
Oo xaq raadinaya. Hadallada inta badan dadku ay ka qaylinayaan waxa waaye oo xaq raadinaya, macnaha dad mudaaharaadaya oo qaylaya oo xaq raadinaya in la xabadeeyo munaasib ma ahayn. Xaqan ay raadinayaan bay dadku isweydiinayaan. Sheekho, waxaa la yidhi xaqan ay raadinayaan maxay tahay? Xaqa ay raadinayaan waxa waaye, sida ay cuqaashu sheegeen iyo waxgaradkii Laascaanood ee maalmaha bashirku uga socday isla magaalada, waxay yidhaahdeen maba rabnaba Somaliland inaan ka mid ahaano. Oo maxaad doonaysaan? Waxaan rabnaa in aan noqono maamul sida Puntland oo kale, sida Jubbaland oo kale, sida allahuma mustacaan Hirshabeelle oo kale, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kale, sida Galmudug State oo kale in aan noqono oo la aqoonsado oo dowladda dhexe waxooda u daba fadhiista inaan noqonaan rabnaaye, raalli kama nihin, qeybna ka noqon mayno Somaliland iyo inaan Soomaaliya inteeda kale ka go'no. Sheekhu midda uu ka hadlayo taas weeyaan. Dadku inay fahmaan aad bay u wanaagsan tahay.
Ma la xanuunsan tahay? Kow, xanuunka sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka iyo weliba kor xanuunka, gaas kaa bixi la'san oo wax walba haddii aad samaysana kaa bixi weysan. Haddii aad la xanuunsan tahay, ugxantaada ama ukumahaaga daciif ma yihiin hooyo? Collagenka jirka qofka biniaadmiga uu u baahan yahay, haddii collagenkaagana uu daciif yahay, haddii aad isla jirka uu ka maqan yahay, lafihiibaa in badan ku xanuunayo, korkaa in badan ku xanuunayo, lambarka shaashada ku qoran waa doctoreyso af Soomaaligaaga, luuqadaada Soomaaliga aad kaga bogan kartid. Magaceedana waa manager Sacdiye Xirsi. Waa wici kartaa insha Allah, lambarka shaashada kaaga muuqda.
Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu Allay leedahay, gari Allay leedahay. Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen.
Go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibku ma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco.
Sheekh Umal intaa markuu yidhi, waxaan macnaha rabaa inaan wax yar idin fahansiiyey bal hadalladiisa. Intaa markuu yidhi, muxuu sii raaciyey? Wuxuu og yahay in khudbaddan hadhow laga yaaba in qayle ay ka timaado. Waa uu dareensan yahay, oo adigaa dareensan, oo anigaa dareensan, oo qof walbaa dareensan. Hadalkayga aad u fahm. Wuxuu og yahay ilan shalay iyo doraad iyo wax baraha bulshada dhex yaacayay, gabdho Soomaaliyeed oo meel adigu shir intay isugu imaadeen oo baraha bulshada lasoo dhigay oo ay leeyihiin hadday culimadoodii aamuseen ama maamulka Somaliland ay taageereen, Sheekh Umarow adigana waa inaa hadashaa, Sheekh Cabdirasaaq Jirow adigana waa inaa hadashaa, aw culimadii kale waa inaa adinkana soo hadashaan, annaguba sheekhyaal waan leenahay. Sheekadaas baa baryahan waxay dhex socotay baraha bulshada. Sheekhu marka waa dareensan yahay in hadalkan dad badan oo dabagedin doono ay jiraan, waa og yahay, laakiin wuu kasii baarandegay oo muxuu yidhi? Bal dhegeyso.
Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aana danka lahayn.
Hadalka mila fahanteen hadda? Soomaali waxay tirahdaa fulay xantiisa ma moogana. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu yahay qof dhallinyaro oo iska caadi ah, barogaraam markii laga hadlaba dad waxaa jira markiiba dabagedinaya oo qofkii siyaasiga ah oo laga yaabaa barnaamijkan oo ninkan ka hadlayaba inay daacad ka tahay oo macnaha uusan dan kale iyo arrimo kale kale ahayn laga yaaba, dhagdhag markiiba 4.5 baa arrintii loo gedinaya. Sheekhu marka waa kasii baarandegay oo waxa uu leeyahay anigoo og daraaseynta iyo aqoonta iyo fikirka qofka Soomaaliga ah in uu yahay qabyaalad, oo hadhow la yidhahdo war sheekhu dee dhalasho ahaan amuu saa oola jeedaa oo qabiil baa sheekhii ka dhex guuxayo, sheekha waa lagu soo diray, yaa ku soo diray iyo waa lagaa dhex hadlayaa iyo wax noocaasa in la dhihi doono anoo og baan haddana waxaasoo dhan aan dan ka gelin oo waajib ay ugu tahay wixii xuquuq ummaddu ay leedahay inaan sheego. Ma isla fahna intaa? Aad iyo aad.
Xaqa inuu caddaadiya sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan. Kullu dalika waxaa mas-uul ka ah shacabka dowladda u talisaay, mas-uuliyaddeeda weeye. Ayadaa laga rabaa shacabka amnigiisa inay ilaaliso, iyadaa laga rabaa istiqraarka inay ka shaqayso, iyadaa laga rabaa wixii dhib ku soo kordho dadka inay iyadu xalliso, iyadaa laga rabaa mashaakishani intaynan isdhalin inay wax ka qabato. Mas-uuliyad dowladeed waaye. Waxaanina ma yimaadeen haddii ay horey wax loo xallin lahaa. Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto xukuumaddii meesha ka talinaysa. Yaa samaynaya? Yaa dadka laynaya? Yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay sheekhu. Idinkuna sidoo kale aad baa ugu mahadsan tihiin in muuqaalka ilaa ay halkaa idila soo gaartaan. Walaalayaal, haddii maanta la yidhahdo kii culimo oo hadlo qabyaalad baa ka hadashiinaysa, kii siyaasi oo hadlo la yidhahdo qabyaalad baa ka hadashiinaysa, kii kale oo iska dhexdhexaad ahaa hadduu hadlo la yidhahdo qabyaalad baa ka hadashiinayso, kii aamusa haddii la yidhahdo qabyaalad baa la aamustay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Dirir, Sheekh Ibraahim Dheere, dee culimo fara badan oo kow iyo laba aan la dhihi karin, Sheekh Cabdullaahi Xasan Xashi Barbaraawi, culimo aad u tiro badan, kheer Allah siiyo, oo magaalada Hargeysa joogto baa waxaa leeyahay waxaa la aaminsan tihiin qabyaalad baa la aaminsan tihiin. Wadaadadii hadday aamuseen oo waxba ay sheegi waayeen, dadkii qaybta kale waxay leeyihiin qabyaalad bay wadaadadaa la aaminsan yihiin. Sheekh Umal iyo culimo kale oo laga yaaba inay maanta oo jamcaha ay ka hadleen arrintaasna Hadday hadlaanna waxaa leeyahay qabyaalad baa idinka hadlinaysa. Haddaba marka ummaddii yaa u maqan? Haddii mid hadduu aamuso la yidhahdo qabyaalad baa la aamusta, mid hadduu hadlana la yidhahdo qabyaalad baa kaa hadashiisay, ummaddii yaa u maqan oo la doonaya inay u hadlaan? Dadkeenu inay middaa isweydiiyaan aad iyo aad bay runtii muhiim ugu tahay. Sheekhu waxa uu sheegay waa dhibaatadii maalmihii u dambeeyey ka socotay halkaa. Maamulka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu awood buuxda bay u lahayd arrimahan saansaantooda markii ay dareemeenba in shir jaraa'id intay isugu yimaadaan, shacabka deegaanka ay la tashtaan oo la fariistaan, markiiba ay macnaha arrintan ay wax ka bedelaan. Awoodna way u lahaayeen dabcan, waayo hadda salaadiintan hadda hadlaya ee reer Laascaanood waa raggii kusoo dhaweynayay Muuse Biixi Cabdi, kusoo dhaweynayay Laascaanood oo lahaa: "Madaxweyne, soo dhawow, adigaa dadkan madaxweyne u ah, waa dadkaagii, soo dhawow, soo dhawow." Garaadada haddeertaan Laascaanood joogay ahaayeen. Xukuumaddu markay jaanis iyo fursaday u haysatay ma aysan sameyn. Baabuuraa yimid, calankii buluugga ahay oo meesha mamnuuc ka ahaa baa la keenay, waa laisdaba saftay, shir jaraa'id baa la qabtay, mudday meeshii wax ka socdeen, xaaladdu meel adag bay gaartay. Intaa way aamusnaayeen, waxay ka dhul sugayeen go'aanka isimadan meesha ku shiraya ay soo saaraan bay ka dhul sugaysa xukuumaddu. Go'aankii marka muxuu noqday? Wax aanay filanayn, wax aanay xukuumaddu filanayn buu go'aankii noqday. Jawaabta ay bixisay marka maxay noqotay? In la yidhahdo: "Alla ilahay, argagixisaana soo weerartay, waa in aan gacan bir ah ku qabanaa." Aan isfahano. Haddana statement kale dowladdu soo saartay, waxay yidhahdeen Somaliland waxa ay mar kasta raalli ku tahay oo ay soo dhoweynaysaa wadahadal kasta oo nabdoon, in xukuumaddu ay soo dhoweynaysa bay statement aan usoo saareen. Maxay daba raaciyeen? Laakiin marka laga reebo argagixisada, marka laga reebo qolyaha argagixisada ah, wixii intaa ka soo haro dowladdu waxay diyaar u tahay wadahadal nabdoon inay la sameyso. Marka walaalayaal, dadkii marka u fasirtay Sheekh Umal hadalkiisii khudbaddii jamcada maanta uu ka jeeday masaajidka in intaa dhexda laga soo gooyo, baraha bulshada lasoo dhigo, qaab kale loo dabagediyo, dabagedintaas la dabagediyey hadalkiisa ciddii aamintay, waan u malaynayaa muuqaalkan in ay kaga fahmeen xaqiiqda jirta iyo sheekhu wuxuu ka hadlay. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala aan u barino. Waa dad Soomaaliyeed, labada dhinac oo isdilaysaba, labada dhinacba, labada dhinac oo dad muslimiin oo walaaladeena Soomaaliyeed oo in aan u duceyno oo aan idhahno: "Ilaahow, burcad dhexdooda dhig." Way heshiin karaan, hal meel bay u wada fadhiisan karaan, hal maamul bay ku heshiin karaan, maya waa la isfasixi karaa oo nin walbaba dantiisu raacan karaa. Taa Alle xaggiisa naga jirta, laakiin annaga waajibka maantana saaran wuxuu yahay in aan ugu duceyno in Ilaahay subxaanahu watacaala dagaaladaas iyo dhibaatadaas socota Rabbi uu ka qaboojiyo. Waayo qaxan iyo barakacan ummaddu magaalada ay ka barakacayso, annagoo og xaaladda lagu jiro maanta, kuleelka iyo qoraxda iyo abaarta iyo sicir bararka iyo awooddii oo daciiftay iyo maciishadii oo meelo kale marayso, in haddana ummaddu ay noocan u qaxaan dani kuma jirte. Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu ka kala qaboojiyo dagaaladaas, dhexdoodana burcad u dhigo biidn illahi alkariim, xal waarana uu siiyo. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.